Jirto waxaan ka hadlayo iyo waxaan samaynayo aniga ii taallaa. Nin ila midaa tahay, page baa furataa, sow ayaan darra maaha. Hebel hebel baa saa yiri, muxuu u yiri? Adigu marka maxsharaad baa tahay, miyaad nin rag ahayn? Miyaad masiir ummadda ka hadli karin? Maxaa aniga waxaan ka hadlay qof yeshiina wuxuu ka hadlay, yaxan fuad wuxuu ka hadli ka rabtaa? Nin weyn baa tahay, qol baa soo furataa, dee ragnimadaada shakhsiyadaada ku hadal. Haddaadan ku hadli karin nin baa saa yiri, adigu marka xasharaad miyaad makumatigdhiglaa tahay? Annagu waxaan doonaan ka hadlaynaa, cidna nama biisho, cid lacagna sidaa ma jirto. Warsangeligaa sheegaysa hadda waxaan korkaaba xiiran xiiran waxaa kusoo qoray bahawga islabaa tahay, qaxooti baa tahay, aarka sanaga meega lagula qaatay, adaa meega lagula qaata. Aniga waxaa la dhaha wax ka soo qaxay Ceeri Gaabo. Adiga laftigaaga iyo qabiilkaagaba yaa meega habeen walba lagula qaataa oo la dhaha Ceerigaa ka soo qaxday. Kase aniga leedahay meeg baa lagu kala qaataa. Miyaan ayaan daradaada isla yaabin? Warniyo haddii 0.5 jiraadaha 0.5 oo dagaalami waayey oo deegaankaaga la haystaa oo Norafas ku haysataa, isxore nacalad kugu dhacday, sawirkana meesha nooga qaad.
Waxaan inaad jananaar noqotaan oo aan laydinku kaftamo oo qofka miig qaadanaya uu magaranaysaa aan ceeb idin soo aanu soo kordhin baa la doonayay. In maadarayaalow adigu intaad soo fadhiisato ayaad magaranaysaa siyaasaddii iyo wixii oo dhan waa aakhiraad ka wada xidhaysaa. Kan kale waa barooranayaa, kan waa farqal
Siyaasadda siyaasadda iga dabagee, siyaasadda iga dabagee iyo
Wax allaale iyo waxaad noogu qumantihiin haba yaraate ma jirto. Nin walba position ba meesha noogu jiray, positionkiisa kusoo bixilaaya. Meesha Warsangeli boog baa ku jirin naadir, anigu waxba ma qariyo.
Ma maqlaysaa, Argaabo?
Ah.
Nimanka kale horta dee anigu garan maaye waxa ku haystay, laakiin ani shakhsiyadayda ma waxa igu haystaa jira nimanka kale hay dambeeyaan.
Adigu maalin dhow intaad ka soo fadhiisatay adigoo faleeqo ku jira, ma garanaysaa, Warsangeliga baa aakhira ma ka wada xidho siyaasiyiintii annaga hanoo dhex raacin Dhulbaanti iyo khiyaali kala noogu sheekeen siyaasad. Nimankii siyaasiyiinta ahaa ee wada magaca lahaa oo dhan dhulka ma ka wada taagtay?
Siyaasiyiintu yaa weye de wax ka hadala, bal ii sheeg caadi.
Siyaasiyiintii hadday tahay Jamaal, hadday tahay Dhoobo Daarad, hadday tahay
Jamaal adeerka laba darad weliga wax kama sheegine. Jamaal adeerkii baan haystay, ma adeerkii baa?
Wareedhe, in adeerkaa ma aha adeer, waa siyaasigaygii dee. Anigu anigu nin warsi, anigu meesha
Ma maqlaysaa, Ceergaabow?
Ha.
War Jamaal anigina adeerka weeye, waxaan isku haysanana annaga noo taale. Intaa waxaa iga daysay wax kale meegu haysta. Anu dhaba daareed masheeraad waa sansanaysaa, weligay kama soo hadal qaadine. Xagee ka hadla dhaba daareed? Jamaal baan haystay. Jamaalna arrimo masiiri oo arrimo Warsangeliyaan kala hadlayey oo kondhom dhalay oo bidixda lagu salaamo noqday oo halkaa iyo Laascaanoo doonaya reer guryahooda inuu xaadho ayaan soo qabtay. Wax kale aan ka hadlay ma jirto. Dhaba daareed baanan ka hadlin, mid kale aanan soo hadal qaadin, ninkaas un baan ka hadlayey. Ugarnaqso waxay adigu haysta sheeg, waxaanan ka hadlin, been ha ka hadline.
Tay oo ka jarjar ah kowdhe waa siyaasiyiinta Warsangeli iyo waxaad ku balacanayso oo aad leedahay, ma garanaysaa, waxba ma tihdinba, adars baa tihiin, dad jira ma tihdin. Wax bini aadan oo saa u hadlo oo inaan ninkeena raggaa la buunbuuniyo mooyaane, anigu waa kasoo jeedaa in, ma garanaysaa, laiska maalayacan lagu qabsado. Isagana laftigiisa xitaa haddaan
Waxaan ku qabsadaa kaala hadlaya marka, Ceergaabo.
Jamaal xitaa meesha uu leeyahay waa loo socdaa, ma caddayn kartid, waxa caddayn uma haysid.
Waayahay. Iikaadi, ani hal qodob baan ka hadlay, ani hal qodob baan ka hadlay. Waxaan ka hadlay oo ahayd baxaar noqday baan idhi oo uu doonaya Laascaanood inuu madaxweyne ka noqdo. Marka waxaan soo qaaday tusaale booskii Xawaadle uu maray Waare inuu doonayo inuu maro oo reer caasimadoo dhiso. Intaan ku dhaliilay, wax kale kama hadlin. Intaa marka intaa kaga imaado, Ceergaabow, aniga dee Warsangeli iyo Arksnag baa la yidhaha, aniga anaa beejkayga le.
Laba ninka labada kelmadood xamili waaye, qalbigaa jabaya. Inaada kurtinimada aad sheegaysaa, anigu kurtin miihi, kurtin laandheera laandheera dhalay, banaankaa degan oo aan kurtun ahayn baan ahay. Anigu Warsangeli dhammaystiran oo buuxa baan ahay, miihi anigu kurtinimadan oo kale. Dadkan adariska ah ee yaryar ee magaranaysaa social media nagu matela ee doonaya, magaranaysaa, inay annaga samcadayada iyo magacii Warsangeli ay ku ciyaaraan, anigu oo kale miihi. Anigu wiil laandheera laandheera dhalay, boogas labaa tunka taagaya, qabiili qabiili dhalaya, ciddii doona xabad ku rida, ciddii doonana magaranaysaa daaya baan ahay. Cid dadkana noolaya, dadkana magaranaysaa wax siiya baan ahay. Miskiin iyo miskiin ku dhalay ma yihi anigu. Kurtun yar oo ah magaranaysaa ama Cali Goraya ama magaranaysaa Ciise Garaad miyuu sheegtaa kan?
Midda kale, haynagu juqajuqayn dadka. Maxaa kaa khaldan? Ina gubeed, ina gubeed dhalay oo Cali Goraya oo tuura leeg oo sideed qofa baa dibka ku riday, adoo nin garaa Cabdallah Bohges laba nasiya wax kaa yihiin inaade ma inaa adiga kaa xidhaa rabtaa hadda oo dibka ku rido? De waaba gabigaaga oo baylaha baa tahay, ma sidan aad miskiin u ahayd? Anaaba hadda ku ishaaqsaday oo raba mar baan ba isleeyahay dibka ma ridaa Ceergaabo. Arka Sanaag waa saxnaa, waa run. Wareedha Ceergaabo, ninka ayaan laga daba hadlin, waa nin goba weeye.
Arrinkaas accidentiga ee dhacayna, arrinka waxaynu ka bixinay dhaxaal. Hala diyaar garoobo dubayso habeenka, wixii boola iyo wax walba hala diyaar garoobo. Arbidhalku waa sharaxan yahay, xoogaa khalad yar baa dhacay, qolyaha hiidku gaadhay mid baa bay xasuusiyey dubayso kule miyaada cod u baahnayn. Marka cayda iyo aflagaadadana hala iska yareeyo insha Allah. Habeenkan hala soo diyaar garoobo, warwarsangelinimada ha lagu fara adeego qof kastoo daarooda. Habeenka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala adminaalka kasoo garab muuqdo. Adminaalku habeenka waa sharaxan yahay, kurtumo yar yar oo qadaadweyn iyo sangur baa ila sharaxan, dad caqiiba le ilama sharaxna, xaabaa ila sharaxan. Yaan xaabadaa lagu sii dayn sambagaf iyo shushumow iyo malawow iyo haddii laba ku ran yahay iyo shiidle iyo jareer iyo haddii laba ku ran yahay bale oo dhan baa habeenka ay eryanaysa. Marka goob caato weeye, goob caatona layskuma sii daayo insha Allahu tacaala. Qof kasta halkiisa ku diyaar garoobo. Shan halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. War Ceergaab, adigana ku salaamaya, mawduucaaga wado. Hal qodob baan halkaa ka oranaya. Makadooro waa soo gashay dishiishaa tahay, saddex habeen baa saddex libaax dirta, dishiishaa nagu kaa wareeriyey. Makadoor baa nool, Makadoor baa nool. Reer weyn oo harti la siman baa tiin. Shiikhul kulli baa sharaxan oo 90 jir oo tagsiilaa oo labada garabba isu janjeer ku yeeshay. War ninkaa soo garab istaaga habeenka, haddii kale dee inaad ergacli iskaga bax meesha. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. War og salaamaya Ceergaabo.
Bay ii joogaan, isku mimber bay ii joogaan. Ama ha la falo ama ha la yidhahdo mid dhulbaanta ay falay ha yidhahdo, mid ha yidhahdo isaaq ba ay falay, mid waxaan ka hadlo ma aqaano dumar ba ay falay oo falanqaynaya ha yidhahdo. Anigu waxaa kama helaya ilma adeerayaale Warsangeli qoodh qoodhashay oo xiniya waaweyn oo magaranaysa aan kurtun ahayn oo magaranaysa cid wax iska oran kara bay ahaayeen. Dadkaan aqaanay waxaan anigu dad iyagu caadi ah baan aqaanay, biyaha la siiyey iyo in la sumeeyey ba kala garan lahay. Addoon addoon dhashay baa haddana war kaftanka oo dhan waxaa ka xanaaqay mataqaanaa. Qol ma qabsan kartid niyooda, qol bini aadan ilaahay ay saaray ma qabsan kartid niyo. Ama shiino cule baa lagu soo qaadaya, ama xanfoocade, ama waxaa lagu oranaya falanqa waday. Waa maxay waxani? Waxaan wax laga dhidhiyo weyniyo. Waxaan in runta loo sheego oo aynu runta isu sheegno oo niraano adeer ma garanaysaa sidan reer kuma ahaanaysaan dee. Midda kale kuwa kurtuno oo annagaa waxaan shaadh u gelinayna awalba. Shaadhka hadda waa laydinka siibayaa, aakhirana laydinka xidhayaa, ama waasha ama warara. Haddaad tiraa Axmed Fucad waa waashay oo ma qaadi karayo.